Chineska aan laga rabee. Strike buu nagu dhuftay, strike buu nagu dhuftay. Ballan strike aan ka baxnay, balkaa lii taataabto. Ilmaadayaalo, ayaantoor markaad taabanayseen waa fiicneen, 150, 200 aan ahayn. Bahalkan maa tataabataan. Dadka nagu cusubow, baalkaa yarkaa ii taabto, loofka yarkaa ilmaadayaalo taabto. Baalka qolka hoos buu u dhacayaa. War baalkaa indha yarkaa haddaadan wuxuu kaa faa'iideynin, dhulkuu kula gelaya. Runtaa idiin sheegaya. Baalka loofka qofka nagu cusub ha taabto. Membershipkaas 48 marayna, awal waxaa ahayn 170 ahayn. Membershipki 48 buu sii marayaa. War baalka hore soo qaaday, ilmaadeeryaalo, qolka kheyrka, qolalkan inkaarta ka socota kora u qaataane. Canadian boy.
Tali, tali, tali.
What's up, what's up, what's up?
Caadile wallah.
Haye.
In dabaqa ka hadlo lagu maleeya codkaada usu laabno ah.
Saas miya? Ah, waxaa keenaya no baalkan diciladaas keena. Hadda okay miya?
Ah.
Hadda okay miya?
Ah, tali, si fiican. Ayaantan dhegdhegaha shirkada uu xayeysiinaysaa la.
Ha, marba midaan soo gashanaya no.
Ah, xayeysiin waa xayeysiinaa wadaa ujeeda. Meeqa ku siiyaan?
Howl waaweynaa socotaa, caadi iska dhignaya.
Ay, tali.
Niyo, xabsigi maa ku jirtaa? Maxaa dhahay? Camera ma fur kartid miyaa, niyo, beryaan?
Intii waa soo dhunta, waxaa soo galay meeshan oo meel waxaa soo
Luuqaa soo luuqi caadigaa soo gashay.
Ah, meel luuqaa soo galay waxoogaa haddaa hadlaysa xataa codkaada la maqleen oo qafi albaabka haddii xiritid marka.
Haye, marka waxaa ila bilaabaysaa, waxaan kaa rabaa dadkaas inaad la hadashid. Shan agoon baan rabaa inaad adiga afkaaga ku keentid. Ninkaasna waxaan ka rabaa 10 agoon afkiisa inuu ku keeno. Meeqaa la dhahaa? 15 soo ma? 15 markaa qabataan, aniga waxaa iga rabtiin 38. Aniga 38 aan la imaanaa, labadiinana waxaan idinka rabaa 15. Adna shanaan kaa rabaa, ninkaana 10aan kaa rabaa. Shacbigaa la hadla, ummaddaa la hadla, 5 daqiiqaado, 10 daqiiqaado, agoontaas inay ku ciidsiiyaan $30, ummadda kala hadla. Ilmaadeeryaalo, mudaa idiin gala aniga ku soco.
Almustaqiima bilaabay.
Adaa bilaaba, waxaa cabsana.
Boy, wax baan cunaye, bilow, iga hormar.
Ay, tali, ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa aragno horta howshan way iga horeysay, dhowr beriyaa lasoo waday. Marka ugu horeyso ka hadlayo waayo waa imaan jir, laakiin kama hadli jirin. Waana jeclaa mataqaana dadkan oo masaakiinta in oo afur ay helaan, la ciidsiiyo. Mataqaanaa maalinta ciidda ee farxaan waa jeclahay, laakiin niyaddaa ka jeclaa oo mataqaanaa qolka intaa soo qabsada ma hadleynin oo waa soo qabsan jira, laakiin so sidaa wada aragtiin, waan arkaa markii sheeko lahaayo waxa waaye waa qolka waa la buuxaayo, wax maqan yarihiis iyo weynba ma lahan. Marka hadeer sheekana ma hayno, qeyr ahaynaa ilmo masaakiin oo ilmihiin oo kale ah, agooma ah, aabihii hooyo maybe haysanin, mid ka mid hadday haystaan iska reer tabareed iska ah. Waa waxaa wada aragtiin oo micnaha maaha in oo micnaha nagu soo celiyo, saasay taani waa nagu soo celinaa. Marka ilmahaasna ilmihiin oo kale waaye, ilmihiin oo dayacan waaye, ilmihiin oo dayacanoo mataqaanaa in oo saan oo kale Soomaali ay nagu caawisana waa jeclaan lahaydeen. So Ilaah booskaas idima dhigin dadkaas masaakiinta ah in wixii aa micnaha aa ku deeqi kartiin aa siisiin, wixii niga soo go'o oo tabartiina ah aa siisiin oo Ilaah nila ogyahay. Intaasaa aniga codsan lahay, waa iga baryo. Marka intii wax awoodo Qolka lagama xigo. Dhibic hadduu soo diro la arkaa. So ninkii wax awoodo qolka soo qabsado. Ninkii wax awoodo, wax walbo oo noqotaba oo ilmahaas masaakiinta uu ku caawi karaa soo koro, annaga la caawiyo.
Canadian boy waa laga hadalsiiyey. Mood eagle, mood eagle. Canadian boy waa hadashay, marka anaa wax ku aruurinaya. Bismillaah, alxamdulilah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabnaa 53 qofood oo 30 30 doolar isku qorto, ilmaha agoonta 200 inaga xirto. Bal 200 aan xirno, 9-ka maalmood oo noo haray 500 saan ugu dagaalano. Walaalayaal, waxaa bixi kartiin lacagta sakaato fidrigiina bixi kartiin. Sakaato fidrigiina ilmaha agoonta waa ku ciidsiin kartiin, waa la sii karaa agoonta, way ku baxdaa, waa la sii karaa. Fadlan sakaato fidrigaagii waajib kugu ahaa reerkaaga oo dhan maanta agoontaa ku caawi. Sanado badan baa agoontiina siinaysay, bal maanta agoon ka duwan agoontiinnii bal sii ku baroobay, sababtoo ah baash waa la wareejiyaa, kheyrka waa la wareejiyaa, marna intaa xoogaa la dhigaa, mar intaa xoogaa la dhigaa, mar intaa xoogaa la dhigaa. Waxaan rabnaa 53 qofood. Waxaan rabaa marka yaa qofka ugu horreeya horta noo bilaabaayo, yaa 30-ka koowaad qaadanaayo, oon ducaynaa oo Ilaahi subxaana wa tacaala barakeeyaa. 30-ka ugu horreeya yaa qaatay? Yaa qaatay? Ninkaas odagaa Canadian boy, shan qof baan weydiistay inuu dadka hala hadlo. Dee wuu idii khudbeeyey, waxay ahayd inuu idi yidhaahdo shanteydii qof koowaad yaa waay, qofka labaad yaa waay, qofka saddexaad yaa waay, saasaa la waxaan u biggareeyo. Laakiin waa la tababaraya odaga, dhib ma lahan. Shantii qofooda ugu horreysay oo Canadian boy badbaadinaysa yaa waaye? Canadian boy yaa badbaadinayo? Shan baa laga rabaa. Ninkaa kale Almuskiim 10 baa laga rabaa. Anna 38 baan 4 saac ama 5-ta saac oo soo socota usii u qaylinayaa. Indhaha isma gelinayo, weli ma seexan. Waxay ii maraysaa 8-dii subaxnimo. Ilaa 53-daas aan helo maanta jiif ma jiro. Waa maalin jimcaa, salaada jimcahan ka aadayaa, waana kusoo noqonayaa. Bartaas bay live taagnaanaysaa. Salaaddii waxaa ka dhiman hadda 4 saacadood nooga dhiman. Fadlan, yaa qofka koowaada, yaa agoon siinayo macnaha ciiddiisii? Waa kaas, waa ciiddii, waa qof agoona, waa qof rajaya. 700 waa ciyaalkaas. Ninkaas haayo oo soo aruuriyey 7 sano iyo xoogaa wax siinayey, annagu wax ma siinayn. Ninkaasaa maalin walba derbiyada uu istaagayey oo ummadda wax uu baryayay. Annaga hadda waxaan rabnaa ciiddaas bal inaan wax uun ka qabanno, waayo ciidda dambe ma ogin inay heli doonaan. Marka bal kan hadday helaan dhaqdoo meel dhigaan dhihi doonaa. Yaa agoontaas qofka koowaad yaa noqonayo? Yaa noqonayo qofka koowaad oo 30-ka ugu horeeyo, canuga ugu horeeyo? Ninka Canadian boy shantiisa yaa qof ka bixinaya, yaa laba ka bixinaya, yaa saddex ka bixinaya, yaa shanta wada qaadanaya? Shanta waa la wada qaadan karaa, waa 150 oo lacagtaada fitraday noqon kartaa. Shan qof wax weyn maaha, saddex qof wax weyn maaha, laba qof wax weyn maaha. Yaa qaadanaayo? Yaa qaadanaayo? Soo qor, hoos ku soo qor ama soo qabso ama hoos ku soo qor. Anaa qaadanaya laba qofood leh, laba qofood ogoona ciiddoodii weeye. Anaa hadda ugu yaro canuga ugu yar $60, $7 qarash iga soo baxday. Shalamaa doraadaan waday, waxay soo qaateena wax nahle kuma jirin runtii. Wax baasoo jayaan laga keeno inkaar qabayaal soo aruursadeen. Marka hadda waa kaas ah. Imagine marka idinka meeqa canugii ku ciidayaa? 200, 300, 400. Canugaa 30 lee waraa bes, 30, 30-aa ku filan isku joogkiisa, kabihiisa, fanaanadiisa, surwaalkiisa ama sadkii gabadha ay ku ciidaysay. Waa kan halkaa baan soo saaraynaa. Bal nala arka quruxday leeyihiin. Bal quruxdaas arka, quruxdaas ya.
Kaasa waa kuwaasa.
Abo waaweynka waaye.
Saa u ciidsiiya ilmihii, saaxiib, ilmaha saa u ciidsiiya. Maxamed yaraa yaqaano maalintii ciid fiican uu helo iyo maalintuusan helin, asaa ka sheekeyn karo. Waa kuwaas, waa suuqii baa laga ciideysanaya, ujeedin. Bal suuqi se dharka u daadsan yahay fiiriya, ya suu u daadsan yahay fiirsada, ya waa bakaare waxaas. Haye, bal dharkaas maxaa ilmaha ugu soo qabano? Dharkaas ilmaha wax looga qabto, agoonta wax looga qabto. Kaale, wax hadlaayo iyo wax qoraayo wax ma lahane, maxaa qaldan? Kaale, dadku majaynaysaa meesha noo saaran 30 iyo dhowr qofka, dhowrkan qofood.
Sheekay rabaan dadkan, dadkii horena fiirsanayeen waa.
Maba joogaan miyaa? Taleefanada meesha ku saaran bas miyaa?
Cid joogta mala, dadkan dadkiina fiirsanayeen.
Wax qoraya xataa ma lahayn.
Dadkan dadkiina fiirsanayeen.
Haye, waa idin fasaxaynaa marka, baaraka Allahu fiikum. Dadkaan annagaan ka dhigin, saaxiib.
May, sheekay rabaan, sheekay rabaan.
Dadkaan, saaxiib, 100-kan qofood aniga ahaayo waa ku soo noqnoqday, waa ku soo noqnoqday, waa ku soo noqday, waa rifaan ku dhahay, waxba kuma harin akoomadooda anaa qalajiyey, wallaahi billahi, qof walbo.
Gifters-ka noo wac, gifters-ka waaweyn noo wac, 15 libax noo tuuraane, intaasaa nagu filan.
Yaa.
Giftiyaalaan u baahan.
Gifters-ka waa shiideen iyaga laftirkooda. Gifters-ka waa shiideen. Afar xabaa kasoo ka noolaa umaleynaa beryahan, walaal iyo muxuu ahaa iyo iyo kiin qosla iyo moogii wixii kale iyo moo iyo waa inta kale waa soo gaabteen.
Ayagaa lacag
Ma Italy nin walba Meeloo ka muuqanaa uu rabaa, ma fahantaadi?
Minus ku jira. Ya.
Giftirnimada ba caannimo laga raadinayo, moogtaadi, wax liskama dhiibooye. Marka giftirnimada meel laga arkaayo mooye inay wax ku bixiyaan meel oo like oo game ka soconin iyo ciyaar ka soconin iyo lagama yaabo iyo afaar qabiil oo soo.
Tan kale, qofkii aan $30 qofkii aan dhiibi karin, 15 ha dhiibto ama 20, si laba ruux ay 30-ka u dhiibaan. Laba ruux ayaa ciidsii karto. Gabadhaas arkaysa hadda laba joog hoos iyo kor waayo, kala qaata, hoos iyo kor u kala qaata, 15.